Ta koowaad waxa weeye CEO, waa Chief Executive Officer. HE waxaa loo soo gaabiyey His Excellency. His Excellency. HE waa madaxweynayaasha dalalka, diblomaasiyiinta, ambasadorada, dadka muhiimka ah. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii gaabnaa ee Kororso Aqoontaada. Kolley wuxuun baad naga faa'iidayey, faalle nagula wadaag. Ta koowaad waxa weeye CEO, waa Chief Executive Officer. Chief Executive Officer. Laba waa VP, Vice President. Saddex, Pres, President ayaa loo soo gaabiyey. Pres waa president. Number afar, HE waxaa loo soo gaabiyey His Excellency. His Excellency. Number shan, MP waxaa loo soo gaabiyey Member of Parliament. Number lix waa PM, waxaa loo soo gaabiyey Prime Minister. Prime Minister. Number toddoba waa Sec oo loo soo gaabiyey Secretary. Marka laga hadlayo maamulka shirkad ama mas-uul sare oo xil sare haya, waxaa la yidhahdaa CEO oo loo soo gaabiyey mas-uulkaasi ninka ugu sareeya meesha. VP waa madaxweyne ku-xigeenkii oo waa Vice President. President waa madaxweynaha, waxaa loo soo gaabiyaa Pres marka si gaaban loo qorayo. HE oo kale inaad aragteen baa laga yaabaa. HE waa madaxweynayaasha dalalka, diblomaasiyiinta, ambasadorada, dadka muhiimka ah ayaa HE loo soo gaabiya oo magacooga laga horreysiiyaa. Tusaale ahaan, HE President, saas iyo saas, magaciisa markaa la sheegaya, magaca madaxweynaha ama ninka ambasadorka ah. Number shan waxa weeye MP, waa Member of Parliament. MP in badan baa siyaasaddii waxaa lagu maqlay, waxa weeye waa xubin baarlamaanka ka tirsan ama waa xildhibaan oo kale. PM waxa weeye waa Prime Minister, ra-iisul wasaaraha. Secretary isaguna waxa weeye xoghayntii. Intaasi ayay ku eg tahay maantana. Tan iyo intaynu mar dambe ku kulmi doonno Kororso Aqoontaada, mahadsanid.